Qiso jacayl oo ku dhacday gabar, waxaana idin soo tabin doono anigoo ah Asad Lucky. Gabadhii waxay dhiganaysay iskuul. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha ayadoo u socota iskuulka ayaa indhaheeda qabteen wiil aad u qurux badan. Isla markiiba wiilkii ayay ka heshay. Maalin walba isla meeshii wiilka ay ku aragtay ayay imaan jirtay, balse ma aysan arki jirin wiilka. Ugu dambeyntii, ciwaan Facebook oo sawirkiisa saaran ayay aragtay. Way tixraacday. Kadib waxay ogaatay inuu yahay wiilka ay raadinaysay. Way ku darsatay, asigana wuu aqbalay. Way isbarteen. Isbarasho kadib, waxay noqdeen dad mar walba isla kaftama. Waxaa jiray wiil gabadha jeclaa, balse iyada ma aysan jeclayn. Wayna ogeyd inuu jecel yahay. Ugu dambeyntii waxay u sheegtay wiil inay is jecel yihiin. Asigana wuu ka carooday oo bartii ayuu ugu tagay. Wiilkii ayada jecleed ayay waxay ku dhahday,
Waxaan rabaa inaan hal mar ku arko. Ma kulmi karnaa?
Haa, waan kulmi karnaa.
Gurigiisii ayuu keenay. Gabadhii waxay la kulantay naag iyo saddex carruur oo guriga jooga. Waxay mooday naagta guriga joogta walaashiisa inay tahay, carruurtana ay iyada dhashay. Sheeko yar dhex martay kadib, carruurta mid ka mid ah isagoo qaylinaya ayuu ku dhahay aabe. Gabartii way naxday oo waxay dhahday,
Wiilkan adi maa dhalay?
Haa, anigaa dhalay, asiga iyo labadaas. Taasina waa aniga xaaskayga.
Gabartii waxay ugu jawaabtay ayay garan weyday oo zaa'id ayay u qalbi jabtay. Maalmo kadib, wiilkii ayada jeclaa ayay wacday, balse asagana taleefanka kama qaban, wuu ku damiyey. Gabarta wiilka ay ka daba cararaysay ma helin. Wiilkii ayada jeclaana sidaas ayay ku weyday. Dhegeysta ama daawade, gabartaas ma la khiyaanay mise ayadaa is khiyaantay?